Introduction of simple past tense. Understanding what is simple past tense and how it works. Hello. Waxaanu eegaynaa tense-ka loo yaqaano simple pastigu siduu shaqeeyo. Horta marka koowaad, tense-ka loo yaqaano simple pastiga. Okay. Simple past tense. Waxaynu soo sheegnay horeyso iyo dambaysaba tense waliba inuu ka kooban yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob tense waliba wuu maraa. Okay, kow, time, tense-ku xilligu dhaco. Labo, auxiliary verb, ficil caawiyaha uu qaato. Saddex, verb, ficilku isticmaalo. Haddaba hadday timeka noqoto, simple past wuxuu dhacaa past time. Past time waa wax tegay marka koowaad. Waa marka labaade, auxiliaryga ama ficil caawihiisu waa did. Waa marka saddexaade, verbkiisu laba qodob labadaba uu ahaan karaa. Warba halkaas u jooga, laba qodob labadaba u ahaan karaayo. Haddii markuu hadal caadiya yahay, ficilkiisu waa past verb oo systemkiisu waa past. Markuu su-aal yahay ama diidmo yahay ama su-aal gaaban yahayna, yacni question yahay ama negative yahay ama question tag yahay oo short form ah, no, verbkiisu waa present oo didba meesha taala. Markaas maxaa ujeedaa? Bra bra bra, joog halkaa. Tusaale waxbaan ku tusaya. Tusaale waxaan soo qaadanayaa tense-keenii hore, tense-keenii koowaad baan soo qaadanaya. Like halkaa haddaan kuu yaro kala furfuro, simple pastigu timekiisu waa past time, auxiliarygiisuna waa did. Verbkiisa laakiin go-aan lagama gaari karo. Go-aan lagama gaari karo waxaan ka wadaa, marna present buu ahaan karaa, marna past buu ahaan karaa, oo waxay ku xidhan tahay sentence-ku noocu yahay. Okay, mar past buu ahaan karaayo haddii aanu su-aal ahayn ama diidma ahayn ama su-aal gaaban ahayn, uu hadal cadi yahay, verbkiisu past buu ahaan karaa. Hadduu laakiin simple pastigu su-aal yahay ama diidmo yahay ama su-aal gaaban yahay, verbkiisu present buu ahaanaya. Qaabku u ahaan kara waa qaabkan. Si aad qaabkii u fahanto haddaba, tusaale waxaan soo qaadanayaa tense-yadii horaa, deetana waxaan kaa tusayaa meesha uu kaga duwan yahay. Okay, iminka haddaan dhaho "She is", iyadu, walking, way lugeynaysaa. She is walking, iyadu way lugeynaysaa. Waa tense-yada hore, present continuous. Miyay lugeynaysaa? Waxay noqotaa Is she walking? Is she walking? Ma lugeynayso? Waxay noqotaa she is not walking. She is not walking. Miyaanay lugeynaynin? Waxay noqotaa isn't she walking? Isn't she walking? Like she is walking, she is walking, way lugeynaysaa. Is she walking? Miyay lugeynaysaa? She is not walking, ma lugeynayso. Isn't she walking? Oo miyaanay lugeynaynin? Maaragtaa afartaa jeer, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, afartaa jeer imika tense-kani auxiliarygiisi is lahaa u wataa. Laakiin simple pastigu markaa su-aasha hadalku yahay iyo markaa uu diidmada yahay iyo markaa uu su-aasha gaaban yahay, ka qaab ka yahay, saddexdaa jeer buu wadan karaa. Markaa koowaad uu hadalku saa yahay ee de hadalku aanu su-aalna ahayn, bilaa not yahay, yani notna aanu wadanin, noocaan ahayn. Eg iminka tusaale maxaa u jeeda? She is walking, waa lugeynaysaa. Is she walking? Miyay lugeynaysaa? She is not walking, ma lugeynayso. Isn't she walking? Maayna lugeynaynin. Afartaa jeer, kow iyo labo iyo saddex iyo afar, afartaa jeer marka tense-kani auxiliarygiisa intaba wataa. Laakiin simple pastigu markaa u horeysa maarta u muuqaal inuu turaa, markaa u horeysa maarta auxiliaryga waa laga taasee. Markuu halkaa marayo, tusaale halkaas oo kale markuu marayo, halkaas oo kale markuu marayo baa auxiliaryga la reebaya. Haddii auxiliaryga laga reebana, ficilkiisu wuxuu noqonayaa past verb. Haddii auxiliaryga la soo geliyana, auxiliaryga saddexdaa goor baa la soo geli karaa si loo marka su-aal caynkaas loo baahdo, marka diidma caynkaas loo baahdo, marka su-aal gaaban oo noocaas loo baahdo ayuun baa la soo gelin karaa. Kol haddii la soo geliyaba auxiliaryga, Ficilkiisu present buu ahaanaya. Fahamka? Speak hadlay, spoke hadlay, spoken sidoo kale hadlay. Kana waa past verb wax tagay, kana waa past participle isna wax tagay, laakiin shuruud leh. Saa ajligeed simple pastigu waxa weeyaan verbkiisu haddii auxiliarygiisu joogana verbkiisu present buu ahaanaya, haddii auxiliaryga laga saarana verbkiisu past buu ahaanaya. Waxaan u jeedaa sidan oo kale. Imika waxaan leeyahay anigu waan hadlay, anigu waan hadlay, I spoke bay noqonaysaa. Eg, speak, spoke, spoken. I spoke, anigu waan hadlay. Waxaan doonayaa, eg, I spoke waa bilaa auxiliary. Markaan leeyahay sidaa waan yeelay, simple pastiga kol haddaanu su-aal ahayn ama diidma ahayn ama su-aal gaaban ahayn oo hadal caadi iska yahay, waa laga tegaya auxiliarygiisa. Kol haddii auxiliaryga laga tagana ficilkiisu past buu noqonaya, past buu noqonaya. I spoke, waan hadlay. Waxaan doonayaa inaan hadalka su-aal ka dhigo oon idhaahdo oo miyaan hadlay? Dee si aan u dhaho oo miyaan hadlay, ilaa su-aasha auxiliary baa la horeysiin jiray, meeshii auxiliary ma yaalaan. Okay, laakiin wuu qarsoon yahay. Oo maxaa ku garanaya wuu qarsoon yahay? Hadal noocaasa oo ficilku past garaysan yahay waa simple pastigu. Hadal noocaasa oo bilaa auxiliary ah oo ficilkuna past garaysan yahay waa simple pastigu. Simple past wuxuu qaato waa lasoo yaqaanayo, waa did buu qaataa. Kadibna did baan soo horeysinaya. Did I, oo miyaan anigu. Ficilkii spoke ahaa ee past garaysnaa wuxuu noqonayaa speak noqonayaa. Okay, si aan su-aal uga dhigo hadday ahayd, si aan su-aal uga dhigo hadday ahayd I spoke, anigu waan hadlay, si aan u dhaho oo miyaan hadlay, did uma soo horeysinaya. Kadib waxay noqonaysaa did I, did baan horeysiinayaa, I baan ku horeysiinayaa. Ficilkii past garaysnaa ee spoke ahaa wuxuu ku laabanayaa speak. Did I speak? Oo miyaan hadlay? Bisba simple past waa caynkaas. Did I speak? Oo miyaan hadlay? Maan hadal, diidmo. I did not ama I didn't speak. Oo miyaan hadal? Didn't, didn't soo horeysi, notdina gaabiyo sidii hashti. Didn't I speak? Simply tense-ka simple past la dhahdaa wuxuu ceeb ku leeyahay mataqaanaa, halkaa markuu hadal caadi yahay maanta ayuunbaa ficilka laga tuuraya. Markaa uu hadalka caadi yahay ayuunbaa laga reebaya didda. Did I speak iyo I did not speak iyo didn't I speak iyo. Markaa uu hadalka caadiga yahay ayuunbaa auxiliaryga laga tegaya. Kol haddii auxiliarygaas didda haddii laga tago oo didda laga reebana, ficilkiisii past noqonaya. Tusaale ahaan eat oo kale ate bay noqonaysaa, write oo kale wrote bay noqonaysaa, see oo kale saw bay noqonaysaa. Okay, yacni ficilkii presentka ahaa baa wuxuu u guurayaa past. Tusaale waayahay, tusaalahan bedelayaa si loo fahmo. Simple pastigu markuu hadal caadi yahay oo affirmative ah, yani su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aal gaban ahayn, uu hadal caadi yahay, ficilkiisu waa past. Laakiin markuu su-aal yimaado ee uu su-aal galo ama uu diidmo galo ama su-aal gaaban galo ama notba soo gashaba ama uu noocii hore ka bedelmo, markaas ayuu ficilkiisu present laabanaya. Haddii kalena waa past. Hadduu auxiliarygiisa watana waa present verb ayuu wataa oo ficilkiisu waa present verb. Haddii auxiliaryga laga waayana oo laga tuurana, hal mar baa laga tuuraa oo markuu hadalka caadiga yahay waa past verb. Haddii auxiliaryga uu wato, ficilkiisu waa present verb. Haddii auxiliarygu ka maqan yahayna, ficilkiisu waa past verb. Intaasuu qariin, intaasuu hee qariin bis. Okay, imika tusaale waxaan leeyahay eat waa cunitaan. Cali baa, waxaan leeyahay Cali baa cunto cunay. Cali, waxaan leeyahay Cali baa cunay cunto. Cali ate, wuxuu cunay food. Waa caynkaas noqotay. Cali ate. Eg, simple pastiga waxaa loo isticmaalaa past verb, ficilkiisu waa past weeyaan. Cali ate, wuu cunay baan leeyahay. Marka waxaa naqaanay in meesha auxiliary yimaado.
Asaga tense-kani markuu hadal caadi yahay, auxiliaryga waa laga reebaya. Waxaan ka wadaa hadal caadiya. Haddaan tusaale kaa xasuusiyo tense-keenii loo odhan jiray present continuous loo jiray, falamka she is, iyadu, walking, waa lugeynaysaa. Is she, iyadu, walking, miyay lugeynaysaa? Okay, she is not walking, iyadu ma lugeynayso. Isn't she walking? Oo maana iyadu lugeynayn? Hadallada noocaasa, hadalkaa caadiga ah ee su-aashaas, diidmadaas, su-aashaa gaaban, hadallada noocaasa dhammaantood auxiliaryga watanata. Laakiin ha hayato, laakiin tense-ka loo yaqaano simple pastigu marka halkaa la joogo ee ay su-aal aanu ahayn, diidmana aanu ahayn, su-aal gaabanna aanu ahayn, ee laakiin sidaa uu yahay, ee uu halkaa sidaa u joogo, ee uu sidaa u yaallo, auxiliaryga waa laga kaasay. Did buu qaataa. Markuu halkaa taagan yahay baa didha laga reebaya. Kol haddii didha laga reebo, ficilkiisu past buu noqonaya. Laakiin markuu su-aal yahay ama diidmo yahay ama su-aal gaaban yahay oo nooca yahay, didhiisu wadanaya. Kol hadduu didha watana, ficilkiisu wuxuu noqonaya present. Hadduu did wato oo did joogto, ficilkiisu waa present. Haddii did laga waayana, ficilkiisu waa past. Inta samiya inta qura uu tense celay waa markaa wax tuuraya. Okay, haddaba waxaa la yidhi Cali baa ate, wuxuu cunay, food, cuntu cunay. Hadalka noocaasa, Cali ate food, Cali baa cunto cunay, baan doonayaa inaan ka dhigo su-aal oon dhaho Cali maa cunto cunay, oo auxiliary ma yaaleen. Maxaan soo horeysiiyaa? Ila kan is-ta baa la jeedi. Maxaan soo horeysiiyaa? Waxaa soo horeysiinayaa did, oo did-aan soo horeysiinayo xageebaha keenay? Ila meesha kuma jirtay. Waxaan ka keenayaa, haddaad aragta tense bilaa auxiliary oo ficilkuna past garaysan yahay, waa simple past-iyo did baa u qarsoon, waa la isla yaqaanaa mugti. Deeta did-da waad keenaysaa markiiba. Did hadalka inta kale ka dambeysay, did Cali, oo miyuu Cali sow did baad keenin? Intaasi ku haddaba kuu gabanine, ficilkii ate ahaa, yani ate marayay, iska celiyo, ku celi present-kiisi. Kol hadday did timaado, ficilkii past-iga ahaa wuxuu ku laabanayaa present-kiisi. Waa intaa waxba. Kadib waxaa noqonaysaa did Cali, oo miyuu Cali, eat, miyuu cunay, food, cunto miyuu cunay? Bas. Waa markaa did soo gasho, ficilka present ku celi. Haddii did laga waayana, ficilkiisa past garee. Okay, sii wad. Cali cunto mu cunin. Cali did not eat, muu cunin, food, cunto. Oo miyaan Cali cunto cunin? Su-aal gaaban. Su-aasha gaaban did-aa la horeysiiyaa, not-daana waa soo gaabiyaa. Didn't Cali, oo miyaanu Cali, eat, cunin, food, cunto? Wuxuu intaa weeyaan. Markuu bilaa did yahay ee hadalka caadiga yahay, ficilkiisu waxa weeyaan ate oo kale ama spoke oo kale, waa past. Markay yani uu su-aal yahay ama diidmo yahay ama su-aal gaaban yahayna, okay, ee yani did soo gasho, markay did soo gasho, uu su-aal yahay ama diidmo yahay ama su-aal gaaban yahay ee did soo gasho, ficilkiisu waxa weeyaan present. Okay, soo maartan simple tense-kaasi intaasu ciyaar leeyahay. Ore inta tusaale ahaan halkaa waynu kusii wadi karnaa. Waxaynu qaadan karnaaba ficilka loo yaqaano write, qoritaan. Waxaan odhan karaaba haddaan imika dhaho Aragsan wrote, waxay qortay. Aragsan wrote, waxay qortay, a lesson. Aragsan baa cashar qortay. Aragsan wrote a lesson. Okay, Aragsan wrote a lesson. Markaa leeyahay waxaasaa la sameeyey, simple past. Si aan af Ingiriis ugu dhaho waxaaya waxaasaa la sameeyey, simple pastigu waa sidii af Ingiriis aan ugu dhihi lahaa sidaa iyo saas baa la yeelay. Keliyata waxaa la sameynayaa, cidda wax samaysa baa la keenayaa, ficilkana past baa laga dhigayaa. Waxaa la sameeyena waa lagu sii xigsiinaya un, yani waxaa la qabtayna waa lagu sii xigsiinaya un. Okay, waayahay, ardayga la hadlo. Okay, marka waxay imika tusaale ahaan kasoo qaad, marka simple pastiga la dhisayo, si kale mahaba, waxa waa la yeelay, hawsha waa la qabtay, sidaa waa la fuliyey, soma bes. Waa intaa xusuusta. Waxa weeyaan cidda laga hadlayo soo horreysay, ficilkana past garee iyo waxaa la samaynayo. Iminka ka soo qaad write waa qoritaan. Waxaan leeyahay Aragsan baa waxay qortay cashar.
Waa sidaa af Ingiriisi lagu dhaho, sidaa iyo sidaa waa la yeelay, waxa waa la qabtay. Kadib maxaan dhahayaa? Aragsan waan soo horeysinaya ficilkii oo ah qoritaankiina waan ku xogsinaya. Aragsan wrote, waxay qortay, a lesson, cashar. Simple waa intaa. Waa marka simple pastiga la dhisayo. Kaba soo qaad, waxaan leeyahay tusaale ahaan iminka waxaan isticmaalayaa ficilka loo yaqaano see oo arag ah, saw arkay, seen soo kala arkay. Waxaan leeyahay markaa simple pastiga ku fahansiinayo waa qaabka af Ingiriisi loogu dhahayo sidaa iyo sidaa waa la yeelay, hawsha iyo hawsha waa la qabtay. Iminka waxaan ku leeyahay, kaba soo qaad, anigu waan ku arkay, yani wax tegey saa ku hadlo, anigu hee waan ku arkay. Haddaad simple pastiga maqasho, waa sidaa af Ingiriisi loogu dhaho, sidaa waa la yeelay, waxaa waa la fuliyey. Hab noocaasa af Ingiriis ahaan waa qaabkii hadalka noocaas ahaa loo dhisi lahaa. Okay, iminka waxaan ku leeyahay anigu waan ku arkay adiga. I baa soo horeysiinaya arkay. Simple pastigu markaad leedahay sidaa waa la yeelay, wax auxiliary ma baahna, auxiliary waa laga reebaa marka hore. See oo aragyada, saw arkay, I saw you. Yacni cidda hadlaysa soo horreysay, ficilka ka dhig past oo ficilka past garee. Markaad ficilka past gareyso, ciddaad ka hadlaysana dambaysid. Tusaale imika kaba soo qaad, iminka ereyga, iminka waxbaan ku tusaya ereyga drive. Drive waa gaari kaxayn, drove-na waa kaxeeyey, waa kaxaystay. Si aan kuu fahansiiye qaabku haddaba simple past u shaqeeyo, waxaan odhanayaa wuxuu kaxaystay gaari. Sidaana yani sidaa waa la yeelay, isagaa gaari kaxayso maaha, cidda laga hadlaya la soo horreysiiyo soo isaga maaha. He asagu kaxaystay, ficilkii unbaa la past garanaya. Drive waa kaxayn, drove-na waa kaxaystay. He drove, wuxuu kaxaystay, a car, baabuur kaxaystay. Simply cidda hadlaysa ee wax wada soo horreysay, ficilka past ka dhig, waxaa la qabtay u dambeysay. Gebigiis simple pastigu qaabkaas u shaqeeyaa. Marka waxay ku xigaan waxa weeyaan shuruucahan